300 oo qoys oo qoysas danyar ku kala sugan xaafadda koowaad iyo xaafadda labaad ee degmada Shiniile ee xarunta gobolka City ayaa loo qaybiyey lacag loogu talagalay inay ku ciidaan. Deeqdan ay soo dhiibeen walaalo muxsiniina iyo weliba sidoo kale ururka Ayadoon ayaa ahayd mid loogu talagalay in bulshada danyarta ay kula farxaan munaasabadda ciidda si la iskaga kaashado farxadda qoysaskaasi. Waxaana goobjoog ka ah mas'uuliyiin ka kala socotay degmada, gaar ahaan xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee degmada Shiniile iyo weliba sidoo kale xubno ka socday guddiga hagayey. Qaar ka mid ah maamulka guddiga ayaana halkaasi warbaahinta kula hadlay, islamarkaasina ugu warbixiyey deeqdan iyo dadka la gaadhsiiyey.
Alxamdulilah, degmadan Shiniile waxaa inoo suuro gashay in aan maaragtay ciid siino oo lacag yaroo deeqa oo ciida oo walaalo muxsiniina ay soo deeqeen aan maaragtay siino 300 oo qoys, taasoo inooga suuro gashay qablahan koowaad ee degmada Shiniile iyo qablaha labaad oo min 150 qoys oo dad danyar ah oo maanta maaragtay aan isleenahay insha Allahu tacaala qof iyo laba qof bay ka ciidsiin kartaa baan maaragtay insha Allahu tacaala aan qaybinay lacag maaragtay calaa qoys 5,000 u noqonaysa. 300 oo qoys baan maaragtay insha Allahu tacaala qaybinay. Marka waa arrin aad loogu farxo, waana arrin bilow ah, waana sii wadi doonaa oo insha Allahu tacaala waxaan ka bixin doonaa qablaha Dhagax Jabis iyo Marmaarsa iyo Kala Baydhba insha Allahu tacaala qoysas intaa leeg baan gaarsiin doonaa. Qorshaheennuna wuxuu yahay lacag ilaa 2,500,000 ah inaan maaragtay aan dadkaas muslimiinta ah inaan maaragtay ciidda aan maaragtay aan gargaarkaas aan gaadhsiino. Waxaan markaa u mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ee walaalaheena ah ee maaragtay arrinkaas ku deeqay, ee walaalahooda inay la ciidaan gartay, ee jeebka ka soo saaray. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, camalkoogana maaragtay camal culus uga yeelo, Janatulfirdowsa ku ay ku mutaystaanna Allah subxaana wa tacaala uu uga yeelo, bedel khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo, u barakeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha uu siiyey. Waxaa kaloon walaalaha muxsiniinta ama dadka kale maaragtay wax haysta aan leeyahay, waxa la isu taro, sadaqaadka ha la badiyo. Qof kasta qofka walaalkiya ee maaragtay dhiban ee maanta aan ciidi karin inuu ciisiiyo, inuu isku dayo farxadda muslimiintuna maaragtay dhammaan si aan uga wada qayb qaadano insha Allahu tacaala. Taasaan maaragtay muslimiinta dhammaan aan ku boorin lahaa.
Magacaygu waa Cigaal Cumar Cusmaan. Waa xafiiska maareynta khataraha kahortagga masiibooyinka. Kolley maanta waxaa halkan nooga qabsoomay barnaamij dadka agoonta ah qalciid lagu sameynayay. Taana kolley waxaa keenay dhalinyarada ururka Ayadoon oo qabalaha 01 ama qabalaha koowaad 150 qof iyo agooma ayaa laga siiyey. Qabalaha labaad isagna sidaa oo kale waa 150 oo halkii ruux 5,000 la siiyey, taasoo ilaa berri noo sii socon doonta ilaa iyo qabalaha Kala Baydh, Dhagax Jabis, Marmaarsa oo iyaguna sidaa oo kale xubno saas oo kale oo aadka baahanayaasha agoomaha laga soo xulay. Kolley arrinkaas waa arrin aad loogu farxo oo runtii ku dayasho mudan. Waxaan ugu baaqayaa muslimiinta walaalaha in ay sidaa oo kale isku xilqaamaan oo kolley gacantii wax bixisa ayaa khayr badan baa layidhi, in sidaa oo kale dadka walaalaheen maalinkan oo kale looga farxiyo. Kolley anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulkaba, dhalinyarada iyo ururka ay gacantooda kasoo baxday aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley waa runtii waa dhalinyaro aad u firfircoon oo runtii ka dayasho mudan. Ururkan iyo barnaamijkan wuxuu socdaa ilaa muddo waxa 5 sano. Waa kolba way sii ballaadhinayaan. Waxaa qorshaysan ilaa iyo dad aad u tiro badan.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Shinile, dugsiga sare ee Ugaas Xasan Xirsi. Wuxuu Ilaahay noo suurageliyey inaan siino dad maaragtay dadka danyarta ee masaakiinta ee labada qabale ee magaalada Shinile ku sugan, maaragtay inaan ciidsiino oo deeq yar oo walaalo muxsiniina ay baxsheen oo ay ugu deeqeen si dadka walaalahooda ugala qayb qaataan farxadda maalinka Ciidul Fidriga. Dadkaas oo maaragtay 300 oo qoys ka koobnaa, siina socon doonto oo kolley barnaamij ka sii socdo oo 2023-kii iyo 2022-kiiba soo jireen ahaa.
Oo waqtiyadan oo bisha dambe, 10-ka dambe ee Ramadaan aan bixinay baa noo qabsamay maanta. Kolley waa sanadkii saddexaad oo tira intaa leeg aan ciidsiino. Waxaan weeye waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka muxsiniinta ee Ilaahay uu ugu deeqay maalka inay bilahan oo kale ay kala qayb qaataan dadka walaalahooga ee muslimiinta ee danyarta, inay ciidsiiyaan, ay ka farxiyaan, ay garab istaagaan, ay farxadda maaragtay la qaybsadaan maalinka Ciidulfidriga iyo maalmaha kale ee dadka danyarta ay kala qayb qaataan baan ugu baaqayaa. Waxaan maaragtay walaalaha caalamka ku kala sugan adduunka inay ka qayb qaataan, dadka maaragtay hantida haysta inay walaalahood kala qayb qaataan baan ugu baaqi lahaa. Kolley uu sii socon doonaa oo Jeedane iyo Marmaarsa ayuu kusii socon doonaa barnaamijku. Sanad kastana kolley wixii Ilaahay noo suurageliyey baan bixinaa.